Guddida madaxweynaha Somaliland u xilsaaray qabanqaabada aaska qaran ee marxuum Abwaan Maxamed Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyooday dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta mar ay saxaafadda la hadlayeen ayaa waxay sheegeen in maalinta beriya la keeni doono dalka, iyadoo lagu aasi doono xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cuguse, ayaa ka warbixiyay diyaargarowga aaska qaran ee loo sameynayo marxuumka iyo siduu u dhacayo.
Aaska aynu filayno inuu maalinta berri ah, haddii Ilaahay idmo, ka dhaco magaalada Hargeysa ee marxuum Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, waxaanu doonaynaa inaannu bulshada la socodsiinno in howlihii qabanqaabo ee aaska marxuumkaas oo inagu weyni ay diyaar yihiin, shacbiguna ay diyaar u noqdaan inta ka soo qayb geli kartaa inay ka soo qayb galaan. Waxaannu doonaynaa inaannu idinla socodsiinno sida ay u dhacayso munaasibadda aynu ku sagootiyeyno abwaankeenna, innagoo nidaamka aynu u sagootiyeyno ee aynu u aasaynaa uu yahay nidaam islaam oo aynu nahay ummad islaama, nidaam dhaqankeenna oggol yahay, nidaam dhaqanka duwaliga ah ee dowladuhuna uu oggol yihiin, oo aaska aynu u samaynaynaa uu aas qaran yahay. Berri 8da subaxnimo ilaa 9ka subaxnimo waxaynu ku sugaynaa gegada dayuuradaha ee Cigaal International Airport. Garoonkaa dayuuradaha ee Hargeysa ayaynu ka soo qaadi doonnaa 9ka iyo daqiiqado. Halkaa waxaa ku qaabili doona guddida qabanqaabada iyo shacbiga soo dhoweynaya ee marxuumkaasi iyo cidda la socotaba soo dhoweynaya. Marxuumku waxaa soo kaxaynaya caa'iladiisa oo inamadiisii iyo hablihiisii ay ka mid yihiin oo Dubay ka soo raacaya. Waxaa kale oo la socda oo hawl weyn qabtay safiirka Imaaraadka Carabta la u jooga dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo soo raacay. Marka aynu qaabilno, waxaynu u soo qaadi doonnaa dhinaca magaalada. Waxaynu iman doonnaa masaajidka weyn ee Tabliiqiga, halkaasoo marxuumka salaadii jinaasadda lagu tukan doono. Dabadeeto waxaynu u qaadaynaa qabuuraha Naasa Hablood, halkaasoo ay xabaashiisii inta aynu ognahay ka qodan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, inuu ummadda islaamka ah iyo shacbiga afka Soomaaliga ku hadla iyo shacbiga Somaliland iyo caa'iladiisiina samriye imaan uu ka siiyo.
Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa ka sheekeeyey taariikhda uu lahaa marxuumka iyo siduu uga soo qayb qaatay dib u xoreyntii dalkani.
Marxuumka abwaanka qaran ahaa, ummadda Soomaaliyeed aan marag madoonto ah, laysku wada raacsan yahay, beryaha dambe oo dhan baan i tartan kula jirtaa ama ay naadir ahayd ama aanay jirinba. Waxaan xusuus ii ah igu dambaysay araggiisa ayaamkii uu madaxweyne halka ka ahaa marxuumkii, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan garanayaa xafladdii qadada uu sameeyey, wafdi beriga iyagaa ka yimi fog buu joogay. Nin markaa abwaannimadu ka dhab tahay oo aad leedahay cilmiga kownka wuu wada yaqaanaa, madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka maanta wixii ka sii hadhay oo faciisa ahaa way wada yaqaaniin. Sidaa uu fanka grade one ugu ahaa buu markuu iskuulka ku jirayna super intelligent buu ahaa oo la sheegay hadduu caalamka iyo adduunka wax haysto oo dhaqaalaha leh, haa, wax walba waa noqday. Suxufi buu ahaa, wariyuu ahaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo isna ka sheekeeyay aqoonta u lahaa marxuum Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed.
Dhammaan ummadda Somaliland iyo intaa Soomaaliya ku hadashaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cali Sugulle abwaan keliya ma ahayn, wuxuu howlo badan buu soo qabtay. Wuxuu ahaa journalistu ahaa, xanaanada xooluu ka tirsanaa uu ka shaqayn jiray. Ummadduna waxa weeye wixii taariikhda aad ka tagto ayuunbaa lagu xasuusanayaa. Tii xorriyaddii Jabuuti, tii NFD, tii intaba wuu ka qayb galay.
Haddii alla yidhaahdo, maalinta beriya ayaa la filaya in aas qaran lagu sameeyo marxuumka Cali Sugulle Cigaal Duncarbeed xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.